Weeyaan. Wa haadaa fiihi, kaa waxaa ku sugan addalaalatu calaa rifqi nabiyi, nabiga maarata turitaankiisa sala Allahu alay wasalam, biljaahili, qofka jaahilkaa uu u turahayo, iyo wa tarki lmu'aakhadati, wixii uu sameeyey inaan loo qabanin. Rasuulka Ilaahay baan ahay, saa iyo saa maadan maxaad saa ii tidhi ma uusan dhihin, maxaad isaga soo gashay guriga lama dhihin. Nabigu wuxuu u sheegay sala Allahu calayh wasalam inuu sabirku yahay marka hore ay masiibada kugu asiibto inaad adkaysato, markaas ayaa lagaa rabaa maaragtay sabir lagaa rabaaye. Hadda sabirkaad sabirtahay waa sabir taagwaa baa la dhahaa, sabir taagwaa. Mar aad daashay, si aad u ooyeysay oo maaragtay aad waxba ku weyday oo maaragtay aad ku weyday ayuu maaragtay ayuu sabirkaagu hadda jooga. Marka waa sabir taagwaa. Cunugan yaa dhalay? Ko saasuu yihi maaragtay. Wuxuu yihi maxaa laga qaadanayaa xadiidkan? Nabiga rifqigiisa sala Allahu alay sl qofka jaahilka uu rifqiyey oo u dabciyey. Gabadhii markay iyadoo dacwo a timid oo hadda muxuu ahaa soo dhiibtay, wuxuu yihi maaragtay saas sabirka mehe, sabirka waxaa weeye markay dhibaatada ku asiibtay hore inaad maaragtay aad sabirto, iyo tarku lmu'aakhadati, in maarata qofka haddii uu gafo aan maarata aan laga taxsi qaadan. Almithaalu thaamin, mithaalka sideedaad, yani min rifqi Silati ibn Alashyam, ninka Silata ibn Ashyam la yidhaahdo rifqigiisii weeye mithaalkan laba sideedaad. Wa min almawaaqifi waxaa ka mid mawaaqiftii altadbiiqiyati ee tadbiiqiga ahayd, yani lagu camal falay, maa facalahu Silat ibna Ashyam, ninka yada wixii uu sameeyey raximahu llahu tacaala, xiina mara, markuu soo maray, rajulu nin qad asbala hiyaabahu, dharkiisii daadiyey, qad asbala hiyaabahu, dharkiisii jiiday, yasxabuhaa, isagoo jiidahaya oo wayajuruhaa, jiidahaya, cala alardi, macawistii intuu xidhay, qamiiskii intuu xidhay, sarwaalkii dhulka ku jiidahaya. Fa akhadahu nnaasu, dadkiibaa bilaabay, yasubuunahu, inay caayahayaan, wayaqliduuna lahu mil qawli, ay canaananhayaan oo qowlka ku adkaynhayaan ayay bilaabeen dadkii. Ninkana markuu soo maray isagoo dharkii dhulka ku jiidahaya, intuu xidhay ku jiidahaya, ayay dadka canaan kala hoosboodeen. Fasaa'ahu, waxaa xumeeyey daalika arrinkaa ninkii Silata ahaa, Silata ibna Ashyam, ayaa arrintii la qumanaa weydo, arrintii baa xanuujisay. Yaa dadku siday u qaabileen qofkan kada wax ka reebidiisa, qofkan siday qaabkay u qaabileen ay xumaanta uga reebahayaan ayuu ka xanuunsaday. Fasaa'ahu, waxaa xumeeyey daalika arrinkaa. Wa araada, wuxuu doonay, an yuriyahum, inuu tusiyo dadkii, darsan camaliyan, darsi camali ah, darsi camali ahoo macnaha yani gacan ku samays ah oo yuu hortooda inuu ku sameeyo dabcay. Wa araada, wuxuu doonay, an yuriyahum, inuu tusiyo dadkii, darsan camaliyan lirifqi, darsi camali ahoo ku saabsan rifqiga inuu tusiyo iyo walliini fil inkaari, marka wax la inkirahayo ee dadka wax laga reebahayo. Fa qaala lahum, wuxuu uhi dadkii: dacuunii, iiga taga wiilkan, akfikum amrahu, anaa idinkaga filaane. Idinku waad ku buuqdeen sooma, waad kula boodeen, wiilkan ii daaya, anigaa aan garanaya saa ula reebiya. Dacuunii, iga taga, akfikum amrahu, amarkiisa anaa idinkaga filaane, iga taga. Uma qaala, wuxuu ihi: yabna akhii, walaalkayow, ina lii, waxaa kuu sugnaatay, ilayka adiga, xaajatan, xaajaan kuu leeyahay, dan baan yaan kaa leeyahay, dan baan kaa leeyahay buui. Qaala, wuxuu ihi: maa hiya, dantaadu maxay tahay? Qaala, wuxuu ihi: uxibu, waxaan jeclahay, an tarfaca izaaraka, guntigaaga inaad kor u qaado. Intaasaan danta aan kaa leeyahay, waa intaas, inaad guntigaaga kor u qaado. Qaala, wuxuu ihi: nacam, ha, waan yeeli. Wa tacmaa caynii, wanacmaa wey, wanacmaa caynii, kelimada macnaheeda waa tafsiirkeeda waa kan daba yaalla waaye. Wanacmaa caynii ay uqiru, waxaan ku qaboojinayaa, caynaka, ishaada, biaacatika, adiga yeelitaankaaga, iyo waitibaaci amrika, amarkaaga yeelitaankiisa. Wiilku muxuu ku yidhi? Dan baan kaa leeyahay. Dantu maxay tahay? Waxaan rabaa inaad maradaada kor u qaado. Markaa wiilku wuxuu yihi: haye. Weliba intaa kuma daynina, wuxuu yihi: weliba ishaabaan ku qaboojin, amarkaagana waan yeelahaya. Wa nacmaa cayni ay uqiru, waxaan maarata ku qaboojinayaa, caynaka, ishaada, bidaacatika, adiga yeelitaankaaga, iyo watibaac amrika, amarkaaga inaan raaco. Farafaca izaarahu, maradiisii buu kor u qaaday wiilkii, maradii kor u qaaday. Fa qaala, wuxuu ihi Silatu liasxaabihi, dadkii isaga la joogay wuxuu ku yidhi: haadaa kan aan sameeyeyo kaana wuxuu ahaaday amhala, mid ka fiican, mimaa aradtum, wixii aad doonteen, wixii aad doonteen oo qofkan kale inaad kaga reebtaan xumaantan aad doonteen, kana ka wanaagsan aan anigu sameeyey. Fa inakum idinku low shatamtumuuhu, haddaad caayi lahaydeen, wa aadaytumuuhu, aad maarata aad dhibi lahaydeen, la shatamakum wa aadaakum, waa idin caayi lahaa, waa idin dhibi lahaa isaguna, oo jawaab buu idinka bixin lahaa, ayuu ka bixin lahaa xumaanta aad ku samaysaan.
Ayuu isaguna idinka jawaabi lahaa. Marka yani xikmaddu sidan bay ku jirtaaye, ma aha adkayga iyo cunfigankada ma aha, cunfigan iyo adeygna ma aha maaragta saas yii maaragta. Almabxath 21, mabxadka 21aad, asabr, sabirkii waa sabirkii buu sheekhu rabaa meeshana intii uu ka gaadhay inuu kaaga tilmaamo. Awalan tacriifu sabri, sabr maxaa la yihahdaa? Asabru luqatan alxabsu walmancu baa la yihahdaa. Wax la xabsiyo, la xidho, haddana la manciyo oo khiyaarka laga qaado ayaa la yihahdaa. Wa huwa isaguna did ljazaci, waa argagaxa iyo naxdinta ka soo horjeedkeeda. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa sabara sabran. Sabara sabran macnaheed maxaa weeye? Tajallada, waa adkaystay, waay waa adkaystay. Qof baa camaliya lagu samaynhayaa, markaasaa waxaa lagu sameeyey jeexdin, jirkiisi baa la jeexay, jirkiisi baa la jeexay. Qof sakiin inta loo qaatay jirkiisi la jeexay, aan kawbiyasana aan lagu dhufanin oo iska aamusanoo wixii ayr saa isaga dhowrahaya, muxuu sameeyey qofkaas? Adkaysi buu sameeyey. Marka adkaysiga iyo jidh isgelin weeye. Tajalladku waxaa weeyaan jidh isgelin waaye. Walam yajzac, ma uusan argagixin. Tajallada, wuu adkaystay baa la dhihi oo walam yajzac, ma uusan argagixin. Wa sabara, sabara waxay kaloo ku timaadaa intadara, wuu sugay. Wa sabara nafsahu, naftiisii buu sabirsiiyey, waxay ku timaadaa xabasahaa wa dabatahaa, wuu xabsiyeyoo waa maaratay libtiyey oo maaratay qarqarsi buu ku taagay, waa qarqarsiyey. Wa sabara fulaanan, hebel buu xidhay, ay xabasahu. Wa sabartu sabran, waan sabray sabrid, xabastu nafsa, naftii baan xafiso waxay doonaysay. Xabastu nafsa, naftii baan xabaasay, can iljazaci, markay iyada ay naxi lahayd, ay boodi lahayd ayaan ka joojiyey oo maarata. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay asawmu, soomkii, sabran baa lagu magacaabay. Soomkii ayaa waxaa lagu magacaabay sabran, waa limaa fiihi, wixii ku suganoo min xabsi nafsi, nafta ku xabisideeda, can icaami, dacaamka laga xabiso, iyo washaraabi, cabitaanka. Soonka waxaa dhahdaa sabir, shahru sabri, soo maa? Marka sabirka macnihiisa waxaa weeye qofkani wixii uu u baahan yahay oo uu u ooman yahay oo uu u gaajaysan yahay ayuu haddana iska qabtay, iska reebay. Marka waa manci oo maaratay iyo xabsu nafsi can idacaami washaraabi yahdaa iyo wa nikaaxi. Nikaaxuna waa wax uu ku buro, soo maaha? Soonka uu ku buro. Ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo, isagoo maaratay xaaskiisii inuu u galmoodo jecel ayuu haddana nafsi ka qabtay. Isagoo biyihii inuu cabo jecel ayuu nafsi ka qabtay. Isagoo gaajaysan ayuu cunada iska daayay. Maxaa weeye? Naftiisii buu xabisay. Marka waa xabs soonku waxa weeyaan, yani sabirku waa xabsu nafsi min can icaami washaraabi wanikaax. Fatabayana, waxaa caddaaday, bidalika, arrinkaa waxaa ka caddaaday, ana sabra, sabrku, huwa isagu mancun wa xabsu nafsi can iljazaci wallisaani can altashaki waljawaarixi can altashwiishi. Fatabayana bidalika, arrinkaa waxaa ka caddaaday, ana sabra, sabrku, huwa isagu mancun inuu yahay diido, wax la diido, wa xabsu nafsi, naftii oo laga xabiso, can iljazaci, argagaxa markii dhibaata ay ku dhacdo, walisaani, carabkii oo la qabto isagana la xidho, can itashaki, sheegashada, sidan baan ahayoo kan baa igu dhacdayo, sidan baan yeelayo, xalay maana seexaninoo kan baa igu dhacayo, xoolihii baa sidan. War tashakigan ha sheegashadan iska jooji. Haddii dhib kugu dhaco, Ilahay u sheego. Bani aadamka soomo haddaa dhakhtar oo kaleeta aad leedahay daawaha kuu qoriya saas oo kale, laakiin haddii aad muxuu dadka caadiga ooga sheekayso, waxaa lagu leeyahay maada sabrin, maada sabrin. Watashaki walisaani can itashaki laga qabto, waljawaarixi, jawaarixdiina can ilwashwash, can tashwiishi laga qabto, kale can tashwiishi, markay dhibaata ku dhacdo tashwiishka laga qabto. Oo maxaa tashwiishkaasi? Ka ladmi lkhuduudi wa shaqi ljuyuubi iyo wanaxwiha. Islaantii markii haweenka u badan kolley, yani markii ruux dumarka laga dhinto, inay koofiyada tuurto, ay garankii maaragtay bahashii ay jeexdo oo ay muxuu ahaa meelaha balasbalaslayso oo kabaha iska tuurto oo ya waxyaalaha ay way sameeyaan sooma? Haweenku way u badan yihiin, way qalbi jilicsan yihiin. Marka taas oo maaragtay layska joojiyo waa laga nafta laga qabto, taasoo nafta laga qabto. Waljawaarix, jawaarixdii oo maaragtay can tashwiishi laga qabto, ka ladmi lkhuduudi iyo washaqi ljuyuubi iyo wanaxwiha. Wa xaqiiqatu sabri, sabrka xaqiiqadiisu waxaa weeye, huwa isagu khuluqun faadilun, waa khuluq heer sare ah oo min akhlaaqi nafsi, nafta akhlaaqdeeda ka mid aho, yamnacu, reebhaya, saaxibahu, saaxiibkiisa, min ficli maa laa yaxsunu, wixii aan wanaagsanayn samayntiisa ka reebaysa wey, oo walaa yajmulu, aan quruxsanayn wey. Ha wuxuu yidhi huwa khuluqun faadilun, waa khuluq wanaagsan oo heer sare ah oo min akhlaaqi nafsi, nafta akhlaaqdeeda ka mida, taasoo kaasoo yamnacu, ka reebahaya, saaxibahu min ficli maa laa yuxsinu walaa yajmul.
Waxa aan quruxsanayn, aan wanaagsanayn, aan quruxsanayn ka reebaya. Wa huwa isaga sabirkii quwatun min quwa nafsi, nafta quwaadkeeda quwo ka mida waa. Nafta quwadeeda waa quwo ka mida waa. Dadku isku adkaysi ma aha. Ilmaha carruurta oo kaleeta hadda macallinka dugsiga haya, ilma markaad usha saa u qaado yo cabaad bilaabi oo ooyi muna midna markaad garaacdo ood ku dhufato fidhfidh buu kicin iyo maaragtay sankuusid iyo is uruurin buu yuu samayn. Marka maxaa kala duwan? Dadka naqshadoodaa kala duwan iyo samaysinkooda iyo waxoodaa kala duwan. Marka sabirku marka waxaa weeyaan waa quwatu nafsi waay. Marka quwatun oo min quwa nafsi, nafsiga maaratay awooddeeda ka mid ah, allatii taasoo bihaa iyada salaaxu shanihaa, shanigeeda hagaajintiisu uu ku sugan yahay, wa qwaama amriha, amarkeeda toosintiisu ay ku sugan tahay. Wa haadihi alquwatu, quwadan iyada, luq ahaan baan weli ka hadlaynaa, ogaada. Wa haadihi alquwatu, quwadan iyada, tumakinu waxay makansiinaysaa alinsaana insaanka min dabdi nafsihi, naftiisa qabashadeeda, lituxamila almataaciba, mataacibta iyo dhibaatada say ugu xambaarto, walmashaaqi say ugu xambaarto, iyo walaalaami, aalaamta, waxyaalaha xanuujinaya, si uu naftiisu ay u xambaarto ayuu naftiisii qabanhayaa. Tumakinu waxay u makansiinaysaa oo gacanta u gelinaysaa alinsaana insaankii min dabdi nafsihi, naftiisa dabdinteeda. Oo dabdinta maxaan ku fasiraynaa? Waa jir isgelintii uu qofku maaratay xanuunkii iyo dhibaatadii ku timid uusan u jixin jixin. Lituxamila inay u dulqaadato almataaciba iyo walmashaaqi iyo walaalaam ay dulqaadato. Wasabru sabirkii yanbagii waxaa habboon an yubayana in la caddeeyo mafhuumuhu, mafhuumkiisa in la caddeeyo, sabirka mafhuumkiisa in la caddeeyaa fiican, wa ahmiyatuhu, qiimihiisa in la caddeeyo, fii xayaati lmuslim, qofka muslimka xayaatadiisa iyo majaalaatihi, majaalaadka sabirka maaratay uu ku yimaado, wa anwaaci sabirka anwaacdiisii maarata ku timaada. Anwaaca sabirka, sabirka anwaacdiisa waa meeqa? Maxaa ka mid a aan dhahno? Maxaa ka mid a aan dhahno? Anwaacdiisa ma wada koobi karree. Waxaa ka mid a inuu daacada qofku ku sabro, daacada inuu ku sabro, daacada inuu ku sabro, salaadii, qur-aanka akhrintiisii, tacliimtay, waxbarashadii, muxuu ahaa, yani inuu qofku uu ku sabro daacadii. Mise waxbarashada daacada uma haysataan? Ya bedelka hadda dad ay muxuu ahaa meelaha iska kifaaxayaan oo meelaha la iska taagtaagan yahayo TV iyo la iska fiirsanayo, idinku waa fadhidaan, dhabarkii baa idin xanuunay, salkii baa idin xanuunay, muxuu ahaa, ishii iyo dhegtii iyo qalbigii iyo wixii oo dhan baad yaad furaysaanood wax urursanaysaan. Marka arrintaas waxaa weeye sabir bay kutusinaysaa marka inaad sabraysaan. Ha, marka wuxuu ihi iyagoo waa anwaaci. Marka waxaa ka mid ah anwaacda sabirka daacadu inuu qof ku sabro. Muxuu kaloo ku sabri? Masaa'ibta markay ku asiibto inuu ku sabro. Maxaa ka mid ah? Inuu ka sabro macsiyada, uu ka sabro macsiyada, uu ka sabro. Asabru can almacsiya, asabru cala almasaa'ib, asabru cala adaacati, asabru can almacsiya. Waa afartaa nooc. Qofku inuu macsiyada ka sabro, naftaadii oo u riyaaqaysa macsiyadii oo inay samaysa doonaysa yaad ka joojinaysaa, waad ka adkaysatay, soomo? Marka saas waa anwaacda ka mid ah. Wa xukmuhu, xukumkiisa, iyo wa duruqu taxsiilihi, sida loo shaqaysto sabirka, sida loo kasbado, iyo wa amhilati tatbiiqi sabri, sabirka amhiladiisa tadbiiqinteeda, iyo wa shajaacati, geesinimada. Ila ninkii sabraadi waa geesi, geesi weeye. Wa amhilati tatbiiqi sabri wa shajaacati. Maxaa ka mid ah amhilada tatbiiqa hadda meeshan aan kusoo qaban karno? Maxaa ka mid ah? Umu Sulaym, Anas hooyadiis, markay dhashay wiil, markii uu wiilkeeduhu uu geeriyooday, wiilkeedu markuu geeriyooday, odaygiina uu maqan yahay, waa tii tidhi qoyskii intay la hadashay Abu Talxa: "Ha u sheegina geerida wiilkan, ha u sheegina ilaa aan lagu sheego, ha u sheegina." Marka maxay samaysay? Markii uu yimid bay casho horta wiilkii oo meyda halkaasay ku daboosho, maarata gogashii si fiican bay gogashii oogu seexisay, gogashii bay ku seexisay. Markuu yimidna ninkii waxay siisay maaragtay cashadiisii iyo gogoshiisii iyo wixiisii bay u diyaarisay. Iyana dhar fiican bay soo xidhatay, iyana waxay soo xidhatay dhar fiican iyo ishagaajin, yani ruux dumar ahoo la kulmahayaa ninkeeda la kulmahaya, sideed bay isu soo hagaajisay. Odaygii baa wiilka warsado, wiilka ka warran buuhi o waxay tii: "Wiilka hadda far dhaqaaqlaba ma laha, waa xasilan yahay, waa xasilan yahay." Markaasay waxay u qaadatay inay ula jeedo wuu caafimaad qabaayo, maasha Allah, waa bogsaday bay u qaadatay, yuu u qaatay. Hadda ninkii hadduu dhargay, islaantiina diyaar tahay, aayar buu maarata xaggaa isaga dhaqaaqay. Markuu dantiisii ka dhamaystay bay waxay tihi: "Waxaad yeeli," weliba way u caqal celisay, riwaayooyinka qaar siday dhigahayeen, "haddii ay dad ammaane inoo keenaan," bay tiri, Si ayna naftu ula boodin, hadday dad ammaano inoo keenaan, ammaanadii ay inoo keeneenna ay maaragtay aynu haynina ay rabaan inay inaga qaataan oo inoo soo doontaan, inaan u diidna ma suurtagalba? Maya buuri, saan ugu diidaynaa? Waxay tihi wiilkaagi waa dhintee, hadda wiilkii saad u astur lahayd falowgeed gal bay tiri maaragtay. Danteediina way ka dhamaysatay, ya danteediina way ka dhamaysatay. Marka yani arrintaas waa tadbiiqi, waa arrin sabir camali ah waaye. Hadda qofkee weeye qofka yeeli lahaa dadkeenan kada hadda ama ina maqlahaya ama xilligan jooga, wiilkiisii oo muxuu ahaa mayd ah wadaadkaaga u yeedha ee muxuu ahaa aayar islaantee yeeli lahayd, ama ninkee isagu aamini lahaa inuu muxuu ahaa xilligaa isaga uu islaantiisa hunguriyeeyo? Waa maya. Marka waa sabir camali ah weeyaan. Marka sabirka waxaa la rabaa tadbiiq. Horta sida laba diintu waxay inooga baahan tahay tadbiiq bay inooga baahan tahay, tadbiiq iyo camali inaan dabaqno ayay inooga baahan tahay. Gabadha ama waxaad malayn inaynan nixin wiilkeeda, inaynan ka xanuunsanin, inaynan muxuu ahaa hooyo meesha xanuuni jirtay inaynan xanuunin miyaad umalaynaysaa? Way xanuuntay, way xanuuntay. Haddana maxaan dhahnay? Sabirkii waxay liqday, kiniinkii Panadolkii bay liqdayo, sabirkii ya sabirkii bay liqday, kiniinkii sabirka ahaa ayay liqdayo. Markaa saasay wiilkeed ku waxaysay. Adigana waa inaad muxuu inaguna adiga hadda markaan leeyahay innagoo dhan baan inoo jeedaa, qof walbaan la hadlaya, innaguna waa inaynu laqnaa sabirka, kiniinka sabirka waa inaynu noqno. Xaaladan ku timid Umu Sulaym ku timid, iyada keli gaarkuma aha, nin walba way soo mari, qof walba way soo mari, innaga inaga mida way soo mari. Waalidkiisii baa dhiman, ilmihiisii baa dhiman, xaaskiisii baa dhiman, hooye. Marka geeridu waxaynu nahay kulligeen geeri sugayaal baynu wadanahay, kulligeen geeri sugayaal baynu nahay. Marka markaynu geeri sugayaal nahay, waxaa weeye arrintan waxay inoo tahay tababar iyo layli bay inoo tahay. Markaas arrintan inaan sii ogaano ee hadhow iyana naftu kula boodi maata. Waamhilatu wuxuu yihi wa turuqi taxamulihi iyo wa amhilati tatbiiqi sabri iyo washajaacati. Waqad bayantu, waxaan caddeeyey buri dalika arrinkaa kullihi dhammaantii fii risaalatin mustaqilatin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, sabirka waxaaban kaga hadlay risaalo dhan baaban u daayey oon kaga hadlay. Walilaahi alxamdu. Faaghnaa wuxuu ka maarm ahaa walilah alxamdu. Faaghnaa waxaa igaga filaaday can itafsiili hunaaka, yani meeshaas arrintii aan ku sameeyey risaalada aan ku gaar yeelay halkaasaad u doonaan. Almabxath athani walcishruun alraxma, raxmaddii ayaynu soo gaadhnay oo tan inaga hadlaya. Sheekhu wuxuu uhi wasaakhtasiru, waxaan ku gaabsan fii hada almabxathi, mabxadkan isagaa, calaa raxmati nabiyi, nabiga raxmadiisa sala allahu calayh wasalam, liannahaa jaamicatun maanicatun, waa mid jaamico ahoo khayr oo dhan uu soo gelahayo, waa mid maanico ahoo shar oo dhanna uu ka fog yahay wey. Awalan, marka ugu horraysa, cumuumu raxmatihi, raxmadiisa caamnimadkeedii sala allahu calayh wasalam, lilinsi waljinni, jinni iyo insi oo dhan raxmadiisa inay wada gaadho ay caam yeeshay, waalmu'miniina, kuwa mu'miniinta ay caam yeeshay, iyo walkaafiriina, gaaladii, iyo walxayawaani, xataa xayawaankii ay gaadhay. Qaala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, ma aanaan ku dirin nabiyow, ilaa raxmatan inaad tahay mooye raxmad, lilcaalamiina au tahay. Adiga dhan baaba raxmad ah, maba aanaan ku dirin inaad raxmad tahay mooye wax kale ma aanaan ku dirin, raxmad baanu ku dira, raxmad baa tahay. Falmu'minuuna bihi, kuwii rumeeyey, falmu'minuuna bihi, kuwii rumeeyey isaga rumeeyey sala allahu calayh wasalam, qabiluu, waxay aqbaleen, haadihi raxmata, raxmatan iyadaabay qaabileen, wa shakaruuhaa, way ku shukriyeen, way u mahad celiyeen. Wa gayruhum, ayaga kayrkood, muminiinta kayrkood, kafarahaa, waa ka kufriyey raxmadda iyada ah. Wabadaluu, waxay ku bedesheen, nicmat allaahi, ilaahay nimcadiisiina kufran bay ku bedesheen. Wa abow, way diideenoo, raxmat allaahi, ilahay raxmadiisii bay diideen, iyo wa nicmatihi, nicmadiisii. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi raximahu llahu, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allaahu canhu: man aamana, qofkii rumeeyey, billaahi, alla uu rumeeyey, walyowmi, yoomkii rumeeyey, alaakhiri ee dambeeyey, kutiba lahu, waxaa loo qorhayaa, alraxmatu, raxmaddaa loo qorhayaa, fi dunya waalaakhirati ayaa loo qorhayaa. Waman lam yu'min billaahi, ilaahay qofkii aan rumaynin, wa rasuulihi, rasuulkiisii aan rumaynin, oo ummaddan ka mida waayo, cuufiya, waa la cafinhaya, cuufiya, waa laga dhaafhayaa, mimaa asaaba, wixii asiibay, alumam, ummadihii, maa asaaba alumama, ummadihii wixii asiibay, oo muxuu ah wixii ummadaha asiibay, min alkhasfi waalqadfi ah, dhul la goyn, dhulka lala gooye, ku lagu qayliyey, ku dhulkii lala jiro dhagaxna lagala daalay. Ummadaha wixii lagu sameeyey ummadantada waa laga cafiyey, kuweeda gaalada ah oo gaalo dhulkii lala jarahayo oo cadaab bannaanka loogu soo bixiyey ma ay jiraan. Sababtu maxaa weeye? Waa raxmadda Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Raxmadda Nabi Maxamed baa gaadhay oo inaan cadaab dusha loogu soo bixinin.
Inaan muxuu ahaa aan dhulka lala goyno waka waa cadaab isaga, ila khasfi dhulka la goyntu waa nooc cadaabka ka mid a. Marka xataa gaalada bay anfacday naxariistiisa sala Allahu calayh wasalam. Saasuu yihi Ibn Cabaas, saasuu yihi: waman lam yumin bihi, qofkii aan rumaynin, waman lam yumin billahi warasuulihi, cuufiya, waa laga dhaafay dhahda, mima asaaba alumama, ummadihii waxa asiibay oo min alkhasfi iyo walqadfi ah. Qaala alimaamu Abariyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: awla alqowlayni, labada qowl midka habboon, fii dalika kaa bisawaabi, sawaabka ku habboon, alqowl aladii qowlkii weeye, alladii qowlkaasoo ruwiya la wariyey can Ibni Cabaasin laga wariyey, wa huwa qowlkaasuna ana Allaha alle arsala inuu diray nabiyahu nabigiisii Muxamedan ahaa sala Allahu calayhi wasalam raxmatan in loo diray lijamiici alcaalam, caalamka oo dhan inuu u yahay raxmad u yahay. Taas weeye maarta raxmaddu suu uga ahaa baa kala duwan. Marka mu'minahum iyo wa kaafirahum, gaalkood iyo muslimkood inuu raxmad u yahay. Fa amaa mu'minuhum, qofkooda mu'minkaa, fa ina Allaha alle hadaahu waa hanuuniye, bihi, Nabi Maxamed buu ku hanuuniyey, wa adkhalahu wuxuu geliyeyoo biliimaani bihi, rumayntii isaga uu rumeeyey buu ku geliyey, wa bilcamali bimaa jaaa bihi, wixii isaga uu la yimid ku camalfalkiisii buu ku geliyey raxmaddii. Okay, haye, aan dhan aan kugu celiya meeshaas. Wuxuu ihi: fa amaa mu'minuhum, mu'minkoodii, fa ina Allaha hadaahu, alla wuxuu ku hanuuniyey, bihi, Nabi Maxamed rumayntiisii buu ku hanuuniyey, wa adkhalahu waa geliyey aljannatadaas khabarka dhacaya, wa adkhalahu waa geliyey aljannata, janna ayuu geliyey, biliimaani bihi wa bilcamali bima jaaa bihi min cindi illaahi ayuu aljannata ku geliyey. Ilaahay jannadu wuxuu ku geliyey iimaanka uu Nabi Maxamed rumeeyey, camalka uu ku camal falay bimaa jaaa bihi, wuxuu la yimid oo min cindi illahi uu ka yimid. Wa amaa kaafiruhum, kooda gaalka ah, fa inahu dafaca wuxuu kaga reebay bihi isaga canhu xaggiisa caajila albalaa'i, balaadii soo degdeg lahayd buu Ilahay kaga ajiibay iyuu kaga xijaabay. Beladii ku asiibi lahayd adduunkana, cadaabkii bannaanka oogu soo bixi lahaa ayuu kaga xijaabay. Alladii kaasoo kaana aha yanzilu kii ku degahayay bilumami almukadibati, ummadihii beeniyey, rusulahaa rususheedii beeniyey, min qablihi isaga hortood, min qablihi isaga hortiis, isaga hortiis rusushii la beeniyey ummadahoodii wixii lagu soo diray ayaa kuwankada laga qabtayoo ila kuwaas wixii ay sameeyeen kuwanna way sameeyeen, haddayna ka badinin, haddayna ka badinin way sameeyeen kuwanna. Marka cadaabkii maxaa loogu soo dayn leeyahay? Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam raxmad uu yahay daraaddeed ayaa looga joojiyey wey. Wamima yadullu waxaa ku tusinaya calaa ana raxmata nabiyi, nabiga raxmadiisa sala Allahu calayh wasalam, caamatun inay tahay lilcaalami, caalamka oo dhan inay caam u tahay. Xadiidu Abi Hurayrata weeye radia Allahu canhu, qaala wuxu uhi: qiila waxa ya rasuula Allah, udcu cala almushrikiina, mushrikiinta habaar, mushrikiinta habaar baa la yidhi. Qaala wuxuu ihi: inii aniga lam ubcad, la iima soo bixinin, lacaanan inaan ahay mid lacnad badan, wa inamaa bucidtu raxmatan, waxaa la ii soo bixiyey raxmad inaan ahaado, raxmad inaan ahaado. Oo hadda haddaan habaaro soo ummaddan halaagsami mayso oo cadaab ku dhic maayo, waxa ku habaaray ku dhic maayo, habaari maayo, la imama soo bixinninba anigu inaan ahay maaragtay mid wax lacnado wax habaaree, waxaa la ii soo diray raxmad inaan ahaado. Saas wey. Waxadiidu Xudayfata radia Allahu canhu ayaa ka mid ah can Nabi sala Allahu alayh wasalam annahu qaala, inuu nabigu uhi: ina ayumaa rajulin, nin kasta, qof kasta oo min ummatii, ummaddeeda ka mid ah, qofkaasoo sababtuhu aan habaaray, sababtuhu aan caayay, sabatan ow lacantuhu aan habaaray, lacnatan lacnad, fii qadabii, cadhadayda dhexdeeda markaan cadhooday aan lacnadoon caayay, fa inamaa ana min waladi Aadam, anigu waxaan ahay carruurtii Aadam baan ka mid ahay, aqdibu kamaa yaqdabuuna, say u cadhooda maan u cadhoodaa, wa inamaa bacatanii, Alla wuu isoo diray, raxmatan lilcaalamiina, caalamiinta raxmad inaan u ahay buu ii soo diray. Ee fajcalhaa, Ilaahu ka yeel, calayhim korkooda salaatan duco yowma alqiyaamati, salaada naxariis dheh, fajcalhaa, Ilaahu ka yeel, calayhim korkooda salaatan naxariis uga yeel.